Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac maray dowladda Soomaaliya ayagoo dhabarjibin ku wada qarannimada Soomaaliyeed. Safarka labada madaxweyne oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa la sheegayaa in ujeedkiisu yahay sida loo dhabarjibin lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dhowaan oo sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya labada waddan waa Soomaaliya iyo Imaaraadka, kadib markii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaadatay go'aan geesinimo leh laguna badbaadinayo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Haddaba dowladda Imaaraadka oo ka fakaraysa in dowladda Soomaaliya ay ku samayso dhabarjibin iyo kala qaybin ayaa si maldahan u isticmaalaysa maamul goboleedyada qaar inta badan lagu eedeyn jiray inay camiil u yihiin shisheeyaha dalka ku soo duulay. Tusaale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ah labada madaxweyne oo sida tooska ah u aqbalay in dalka Soomaaliya mugdi la geliyo jiritaankiisa, iyagoona gadaal uga xaluunanaya shisheeyaha Imaaraadka si ay uga helaan xoogaa shilimaad ah. Dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga ciidamada badda Puntland ay Imaaraadka maamuli jiray ayaa afkiisa ka qirtay in aynan sinaba uga maarmaynin taageerada dowladda Imaaraadka.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa, tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan.
Odayaal iyo ganacsato ku nool magaalada Boosaaso oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna wax laga xumaado ku tilmaamay faragelinta uu weli Imaaraadka ku hayo Soomaaliya, iyagoona wacad ku mara in aysan marnaba ogolaanaynin in dekedda Boosaaso Imaaraadka loo gacangeliyo. Waxaana odayaasha ay uga digeen madaxweyne Gaas in uu soo galo heshiisyo qarsoodi ah, isagoo weliba dhinac maraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Waxaannu idinka codsanaynaa badda iyo berriga iyo hawada soodinta dowladdu iyo Soomaaliya leedahay waa inaad qabsataan. Hay DP World iyo wixii la halmaala waa inaad ka xaaqdaan.
Waa in la taageeraa iftiinka baxaya oo Muqdisho ka baxaya oo ah dowladda federaalka. Waxaan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose guushii ay gaareen isticmaarka waddanka lagu hayo ay ka gaareen oo ahaa DP World.
Hadda galabta waxaan leenahay ninkii bele doonayay isticmaar iyo carab beesa isku aragtay haddeer oo inagu aan mustaqbal iyo talo kaga fiicnayn oo isku aragtay xoogaa isbiday, waxaan leenahay dowlad baa iftiintaye dhimay isticmaar iyo isdulfuulkii federaalka, insha Allahu ha la taageero.
Dadka daraasa siyaasadda Soomaaliya ayaa iyaguna aaminsan in dowladda Imaaraadka ay aad ula dhacsan tahay labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland, maadaama iyaguna aad ula dhacsan yihiin shaqada qarsoon ee Imaaraadku uu ka hayo dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Sida hadda muuqata, waxaa sii burburaya xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxaana heshiisyada qarsoodiga ah ay wadagalayaan ka mid ah in Imaaraadka Carabta uu la wareego dekedda magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso, sida DP World ee ula wareegtay dekedda magaalada Berbera. Waxaana muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin haddii ay maamuladaasi heshiis ay la galaan Imaaraadka Carabta ay dhabarjab ku tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo weliba adkaan doonta in si fudud ah looga soo kabsado.